Dastuurka kumeel gaarka ah qodobkiisa 54aad faqradiisa koowaad iyo labaad ayaa sheegaysa arrimaha dibadda dalka in dowladda federaalka awooddeeda ay tahay. Ninna intuu tago dal kale inuusan dhahayn heshiis baan la soo saxiixo uusan dhihi karin, amaba uusan dhihi karin annagu waa ka horreynayo, waxaan rabnaan samaynaynaa, haddii dastuurkaas laftiisa lagu dhaqmayo. Wasiirka waxaan rajaynaynaa, dowlad goboleedkiisana waa maqan yahay hadda, isaga wax gaaraba usii yaallaba. Annaga waana la imtixaanay berigii SSC Khaatumo ay hawsha waday, laakiin imtixaankii inaan ku guulaysanaan u malaynayna. Wasiirkana hadda imtixaan kalaa qoorta u suran. Marka dalku hal dastuur buu leeyahay, qodobadiisana wax way iska bedeli karaan, awooddaasna waxaa siiya dastuurka. Guud ahaan dowlad dhiska Soomaaliya iyo midnimada iyo wadajirka dadka ayay wasaaraddani ku suntanayd, oo ayaamihii lasoo dhaafo o dhan, sanadkii lasoo dhaafo o dhan iyo sanadihii lasoo dhaafo oo dhanba, laga soo bilaabo sanadkii hore ilamaaya hadda, in dalka la isku hayo oo dalka wadajirkiisa, arrimihiisa gudaha in la isku hayana shaqo weyn baan runtii ka qabanay. Shaqooyinka haddaa lasoo bandhigay, laakiin waxay ahayd sense iyo dareen aan gelinaynay dalka isku hayntiisa inay wasaaraddani udub dhexaad u tahay arrintaas. Marka waxaan rabnaa wasiirka, arrin fudud maahan, rag saaxiibaha oo xildhibaano leh oo wasiiro laha la isku laynayaa, kuwa maaragtay aan saaxiibo ahayn oo dowlad goboleed joogaa kusoo wacaya, war maxaa waxaa iska wadaa ku dhahaya. Wasiirka waxaan rajaynaynaa, dowlad goboleedkiisana waa maqan yahay hadda, isaga wax gaaraba usii yaallaba. Annaga waana la imtixaanay berigii SSC Khaatumo ay hawsha waday, laakiin imtixaankii inaan ku guulaysanaan u malaynayna. Wasiirkana hadda imtixaan kalaa qoorta u suran. Sharciga dalka oo dastuurka, oo aan arko rag dhowrihi inay mararka qaarkood ku doodaan dastuurkii kumeel gaarkaa baan haysanaa. Dastuurka kumeel gaarkaa qodobkiisa 54aad faqradiisa koowaad iyo labaad ayaa sheegaysa arrimaha dibadda dalka in dowladda federaalka awooddeeda ay tahay. Ninna intuu tago dal kale inuusan dhahayn heshiis baan la soo saxiixo uusan dhihi karin, amaba uusan dhihi karin annagu waa ka horreynayo, waxaan rabnaan samaynaynaa, haddii dastuurkaas laftiisa lagu dhaqmayo. Xeer qodobkiisa 54aad baa awoodda dowladda federaalka siinaya arrimaha gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda iyo maaragtay jinsiyaddii, socdaalka iyo lacagta, intaasba awoodda dowladda federaalka weeye, dastuurkaana qoraya haddii ay jirto. Haddana waxaan arkaynaa qodobkaas faqrooyinkiisa koowaad iyo labaadba iyo saddexaadba in lagu xadgudbayo, haddana la soo daliilsanayo, la leeyahay dastuurkaasaan annagu ku shaqaynayna. Marka dalku hal dastuur buu leeyahay, qodobadiisana wax way iska bedeli karaan, awooddaasna waxaa siiya dastuurka. Marka waxaan rabaa wasiir Cali Xoosh kusoo dhaweynayaa islaankii oo meel fadhiya iyo akhyaar kaloo meel joogta, dhammaan inaa islaysaan baa laga yaabaayo. Meesha Puntland lama taataaban jirin sidii aan Somaliland hadda ka hor loo taataaban jirin. Marka taataabasho badan bay kaaga baahnaanaysaa iyo mawaaqif bannaanka inaad soo dhigtid arrintii wadajirka dalka iyo ka shaqaynaysa. Marka shaqadaas qoortay kuu suranta oo wadajirka iyo midnimada dalkay qayb ka tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado hadalkayga, ma badinayo. Wixii lasoo qabtay, milestones waaweyn iyo halbeegyo waaweyn oo dalka ah ayaa runtii la qabtay, oo waxaa ka mid ah inaan dib loo aasaasay hay-addii maareynta musiibooyinka, oo maanta institution weyn oo shaqeeya oo dalka nooga aaday meel weyn oo naga bannaanayd. Marka wayna joogaan madaxdoodii, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa wada shaqayntii wanaagsanayd. Waxaa sidoo kale milestone weyna oo ag fadhiya maareeyaha hay-adda diiwaangelinta dadweynaha oo National ID-gii, Cabdiweli Timacadde, oo runtii iyadana ay ahayd midaan aasaasnay sanadkii lasoo dhaafay, haddana meelo waaweyn tagtay una socoto hadda gobollada inay gudubto dalka. Waxaa kaloo hay-ad muddo dheer soo jirtay oo hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha, oo iyadan reform maamulkeedii lagu sameeyey, shaqo fiicanna dalka u haysa ayaa iyaduna jirta. Saddexdaas hay-adoodba waxay ka mid yihiin hay-adaha wasaaradda ka farcamay, welina wasaaraddu ay ku leedahay kormeerka iyo korjoogteynta. Waxaan ka shaqaynay arrimihii doorashooyinka, oo arrintii la tilmaamay, doorashooyin qof iyo coda in dalkan ay ka dhacdo. Wasaaraddan muddo dheer bay ka shaqaynaysay, waxaana loo gudbiyey Golaha Wadatashiga Qaranka. Go-aankii Golaha Wadatashiga Qaranka uu soo saarayna wasaaradda base u ahayd.
Fulintii go'aanadaas ka soo baxayna, shuruucdii saddexdii sharci, afar sharci oo ka dhalanaysa, afartii sharciba diyaar weeye. Sharcigii guddiga lagu asaasayey doorashooyinka iyo maaragtay sohdimaha guddiga la yidhaahdo, sharcigii doorashooyinka, sharcigii axsaabta iyo sharcigii jinsiyadda, citizenship. Afartaas sharci oo completely diyaar ah oo u diyaar ah in golaha wasiirada loo gudbiyana iyaguna diyaar weeye. Wasiir, kusoo dhawow. Waxaan kaloo wadnay oo dowladaha hoose ee dalka doorashooyinka, maadaama la yidhi ha laga bilaaba iyaga, ayagana waxaan bishii hore, Ramadaankii bishii ka horreysay, Shacbaanka, aan halkaan isugu nimid wasiirada arrimaha gudaha. Runtii waxaana la isku waafaqay in shuruucda dowladaha hoose oo dhan muddo bil 2 bilooda in la isku waafajiyo oo ay la jaan qaadaan arrintaas. Arrintaasina guddiyadii way soo magacaabeen. Wada shaqayntaas wanaagsan baana naga dhexaysa dowlad goboleedyada sida la sheegay. Waan aragnay wasiiro inta isku tegay warqad soo saaro dowlad goboleedyada, wasaaradaha waxbarashada, wasaaradaha kalluumeysiga, wasaaradaha oo hadba warqad inta soo saara dhahaya wasaaraddii aan la shaqaynaynay lama shaqaynayno halkaas iyo halkaas. Laakiin ma dhicin, wasaaradaha arrimaha guduhu ma dhicin inay marnaba dareen ay qaadaan oo maaragtay ay nagu soo jeestaan, marna ma dhicin. Intaas xikmad iyo uqareemid iyo wada shaqayn iyo inaan dareenno dalkani inuu hal dal yahay, islana shaqaynayo, uusanna ku ficnayn in cadow loo loogo jecel in la kala qaybsamo. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado inaan u mahad celiyo shaqaalihii, howlwadeennadii iyo sidaas si la mid ah hay'adaha iyo deeqbixiyaasha iyo dhammaan partnerskeeni nala shaqaynayay oo runtii shaqo wanaagsan nala soo qabtay, oo haddii aysanba ayaguna garab istaagi lahayn ay adkaan lahayd shaqooyin badan oo halkan laga qabtay in la qabto. Aada iyo aad baan dhammaantood anoon kala saarayn ugu mahad celinayaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka Cabdixakiin Ashkir. Maanta inuu yimaaday ahayd, galabtuu imaanayaa, oo runtii si wanaagsan aan usoo wada shaqaynay. Wasaaraddanana aysan ka mid ahayn wasaaradaha wasiiradeedu ay isku dhegan yihiin oo wada tashi iyo go'aan aysan qayb ka ahayn weli maanan qaadan, miiska kamaana qaadan. Dhammaan qayb bay ka ahaan jireen, shaqo aysan wax ka wadinna maanan qaban keligeen. Tuhumkiina dee waxaaba dhameeyeba systemkaas aan samaysanaa tuhumkii dhameeyey. Iyadana waa u mahad celinaya iyo agaasimaha guud iyo howlwadeennada iyo waaxyaha dhammaantood. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan wasiirkeenna u rajeeyo khayr iyo barako iyo Ilaahay inuu xilkiisa ku ceeb asturo, ayna joogaan tiim xooggan oo maanta la shaqaynaya. Anna ma fogaan oo wasiiradu way kala roon yihiin oo way kala ayaan badan yihiinoo mid xilkii inta laga qaaday aan meel kalena la aadin baa iska jiri kara. Laakiin anigu hadda meel kalean aaday, gudahaan ahaa, dibaddaa lay diray. Waxaan rajaynayaa wada shaqayn fiican inaan wasaaradda aan u noqon doono wakiil u jooga halkaas, sida dalkaba aan maaragtay ugu adeegi doono xilkaas cusub oo nala ku aaminay. Waxaana rabnaa dibadda iyo waxay gadaysaa wasaaradda arrimaha dibaddu waa wejiga dalka, waxay gadaa waxa gudaha laga sameeyo oo dalka gudihiisa ka hirgala oo laga sameeyo shaqooyin fiicana ayay gadaysaa. Waxaan rajaynaynaa shaqooyinkiina fiican inaan suuq u noqono oo aan idiin gadno oo halkaasna wada shaqayno iyo wax fiican aad ku heshaan. Marka wasaaradahoo dhanna halkaan qaar badan baa jooga, dhammaantiin waxaan offer garaynaynaa wada shaqayn joogto ah iyo inaan is update garayno dalkeenna oo weliba marxalad xasaasi ah hadda ay ku soo aaday, oo wasiirkii Hirshabelle ka dardaarmay oo yidhi meeshaas dhibaa xoog iyo hala tegin iyo wixii lagu yaqaanay. Waaba haddayba loo baahan yahaba arrintaas, waaba xilligii loo baahnaaba. Marka iyadoo diblomaasiyeysan baana geli doonaayo, sidii hore ma noqonayse, waa loo diblomaasiyeynaya, waa la suma salaaxaya. Marka arrintaasna waxaan rajaynaynaa dhammaanteen xilkaa cusub ee arrimaha dibaddana in garabka la igu garab siiyo oo warbixinada iyo shaqooyinka loo baahdo hay'adaha dowladda looga baahdana inaan maaragtay heli doonaan rajaynayaa. Mudane, aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan shaqaalaha ka codsanayaa muddadii aan joognay alla iscafiyo. Wax personal ah ma jirin, shaqo dowladeed bay ahayd. Shaqadaas dowladood baan 8 in the morning baa la imaan jiray.
Galabtiina xilliga dowladda ogoshaa in la baxa la bixi jiray. Waxaan rajaynayaa sidii in loo sii unique ahaado. Wasiir Calina waxaan kula dardaarmayaa habeenkii early inuu seexdo, subax horena soo tooso, dabeecaddaas wanaagsan oo shaqaaluhu ay yeeshanaysa ka baabi'in. Aad iyo aad baa umahadsantiin.